Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan maanta bulshada uga sheegaynaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, magaaladii maadaama ay caasimaddii labaad ee Somaliland tahay, kororkii dadka iyo gaadiidkuba aad bay u bateen, saxmad bay noqotay. Waxaan markaa u samaynay in iyo out magaalada ah. Ciidankii howlgalka waddooyinku nala jooga, taliyahoogii. Waxaan dadka u sheegaynaa inay sharciga u hoggaansamaan. Gaadhiga ka hor yimaada gaadhi maraya waddadii loo sharciyeeyey ee soo mara waddo aanan sharci ahayn oo laga xayiray, waxa dhib au geysto waxa le qofka khaladka ku socday baa iskale, ee waddada aanan loogu talagelin laga xidhay maraya baa iskale, wixii khalad halkaa ka yimaada. Marka si aan la iskaga hor iman oo ay gawaadhidu u kala fududaato, waxaa la doonaya waddooyinka laydiin asteeyey in la maro, hadduu Ilaahay idhaahdo. Waddada Hargeysa laga soo galayo waxa weeyaan fooqa Telesom, waddada hormarsee Sabar Road, waxaa laga soo wareegayaa ilaa Cumar Sugar, ilaa Maana Guest House baa laga soo wareegayaa. Waddada Kulmiya Hotel hor maraysa ilaa Harawa kor ba u baxaysa, waa out iyaduna. Marka waxa weeye isku adeegga magaalada suuq ayna xaafadaha gudaheegu waa caadi, laakiin waddadaa un baana la arki karin. Wixii hoos loo fasaxayna inaan kor loo soo mari karin, wixii kor loogu fasaxayna inaan hoos loo soo mari karin. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cumar Micaad, waxaan ka socdaa telefishinka Codka Bariga Afrika. Dadweynaha oo saaka ila hadlay, dadka gaadiidka wata iyo bajaajka oo igala hadlay, waxay sheegayaan in wadda la'aani ay jirto oo waddadii ay go'go'day, waddooyinkii ay haysteenna waddada waxay leeyihiin dowladda hoosena waddooyin inay samayso way ku fashilantay. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Warka ay ku siiyeen wuu iskhilaafsan yihiin. Waddo go'go'day lagama leexin, saxmadda magaalada ayaa la kala fududaynayaa. Qofka ku odhanaya waddaa googo'day, waddooyin way googo'ayaan, waa run, roob baa da'ay, laakiin waa mas'uuliyaddana saaran inaan samayno, hadduu Ilaahay idhaahdo. Waddooyinkaan u kala cayinayba waa kuwii aanu samaynay, dee iyagumay samayn. Marka waxa weye dadweynaha waxaan leenahay, dadka inta wanaagsan oo hadalka ka qaata, inta khayrku ku jiro waad garsoo maaha. Marka gawaadhidana saasaan leenahay. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Dadka qaar waxaa jira kuraasida ku caajisoo wahsaday oo hadalka xun ka shaqeeya. Waxaan la hadlaynana waa gaadiidka kuwa wahsaday, maaha kuraasida dul fadhiya. Aad baa mahadsantihiin.
Maayir, magacaygu waa Cimraan Xuseen Aadan, waxaa ku socdaa telefishinka caalamiga Star TV. Xilliyada waddooyinka yihiin, ganacsatada waaweyn ee magaalada, gawaarida waaweyn ee xamuulka u raran ayaa xilliyada mashquulka laga soo sii daaya. Horena go'aamaad ka soo saarteen, go'aamadiina ilaa iyo haddeer ma las odhan karaa way fuli laayihiin?
Kolley wada tashi baan yeelannay, gaadiidleyda way uu jiray go'aankaasi, talo ay nagu soo celiyeen. Kolley wada tashi baan leenahay ayaa wuxuu ka mid noqday kol haddii aanaan istoodha bannaanka weli ka samaysan, inta aannu diyaargaloobayno wakhti halana siiyo, laakiin go'aanka waan isla qaadanay inuu fula hadduu.
Labadaa waddo ee cidhiidhiga ahaa ee meel la kala maro la waayey, in waddadaa Kulmiya Harawana loo maro kor oo xaggaa dhigta loo maro, waddadaa Telesom ag martana hoos loo maro, si u fududaado cidhiidhigu. Markaa dadweynaha waxaan hawada u marinaynaa, wax allo wax laydinka xumaynaya ma jirta, idinkaa wax laydin hagaajinaya. Waxaa la ii sheegaya naba erar oo bijaaj oo iminka meelaha warwareegaya waan mudaharaadinale. Waar idinkaa wax laydin hagaajinaya, idinkaa samxaddii laydinka fududaynaya. Labadeenna waddo intay isku jiraan waad aragteen, laba tallaabay isku jiraan. Waxa weeyaan kama badna 30 mitir, kama badna 30-kaa mitir. Haddaad u qaadataan wax kale waa mushkilad weeyo, dadkii ay diidaan. Calaamadaha lagu taagayana eegta haddii Ilaahay idhaahdo. Waddadaa haddaad martiyo tan haddaad marto waa isla mid, laakiin waxa fudaydka gaadiidka iyo samxadda ayaa looga jeedaa. Magaaladani waa caasimad, intaasoo boqoloo gaadiida maraysa. Si loo kala fududaado qorshaha maayirka uu sheegay ayaan annaguna ku daba taaganoo ku shaqaynaynaa. Markaa waxaan hawada idin marinayaa, adeer, inaad u hoggaansataan awaamiirta. Gaadhigii jidkaa loo asteeyey mari waaye ee ka hor yimaada gawaadhida kale ee shil gaystay, iminkaba isagaa khaladkaa leh haddii haadkii uu mari jiray lagu jiro. Waxaa weeyaan amarka dawladda in loo hoggaansamo. Intaasaa soo jeedinayaa inamada bijaajta, weliba inamada yarara bijaajta ee dhaga adaygaya ee waxay doonaan samaynaya. Adeer, dawladdu xoog ma waayin ee idinkaa laydin dhowraya. Digniin baan maanta idin dirayaa, halka laydin asteeyey mara. Waa mahadsantihin.
Bulshada magaalada Boorama ku dhaqan, gaar ahaan waxaan ahay bajaajleyda, ma garanaysaa, magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Sidoo hore maayirku hadalkiisa u sheegay, wuxuu yidhi, ma garanaysaa, magaalada bajaajtu, ma garanaysaa, xamisad bay ku noqotay oo buuq bay ku noqotay, maadaama markaa jidadkii waxaan ka dhignay in iyo out baan ka dhignay buu yidhi. Horta taa waa sax, waan ku taageersanaya, laakiin midda keliya ee anu aan fikirkayga ka dhiibanayo waxay tahay A iyo B ayuu yidhi, ma garanaysaa, maayirku.
A iyo B baan ka dhigaynaa buuri. A iyo B haddii laga dhigo, nin walba labuu samaysanayaa, xabadna aadu ku daraya, xabadna biiduu ku darayaa. Intaa joogta magaalada gobolka Awdal in leeg baa iman doonta, maadaama ay intaasna ay dhacayso. Waxaan leeyahay sidaa ha lagu daayo nidaamkaa la sheegayna, nidaamkana ha lagu daayo ayaan odhan lahaa taladayda iyo fikirkayga.